Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, afar qof ayaa ku naf waayey, 10 kalena waa ku dhaawacmeen dhisme ku soo dumay. Dhismahaasi oo ku yaala magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa afartaa qof ee ku geeriyooday dhismahaasi ku soo dumay waxaa mid ka midii uu ahaa mulkiilihii dhismahaasi, sida ay xaqiijiyeen badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmadaasi Togwajaale, oo ilaa waqti xaadirkani caawa ah iyagu ku howlan sidii dadkaasi looga soo foqi lahaa dhismahaasi ku dumay, iyadoo xaaladda 10-kan qof ee ku dhaawacmay dhismahaasi ku soo dumay lagula tacaalayo laguna dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa kan badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale oo iyagu faahfaahin ka bixinaya dhacdadaasi naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Wajaale.
Dadku waxay yidhahdaan had jeer marka wax dhacaan masiibaa dhacday, qadar Alle ayaa dhacay. Qadarkaasi waxa weeyaan dad guri ka dhisayey degmada Wajaale ayaa guri ku dumay. Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa, maanta dee kama ahee, xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10-kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca. Shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fudud. 10-kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii Firdawso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiinayaa. Mar labaad inta dhaawacana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, shan ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale lagu gudbiyo, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. Shan ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.